Ka cararay, wuu ka tegey. Wadannuuni, Nabi Yuunus ka sheekay, id waqtigii dahaba uu tegey, muqaadiban asigoo caraysan. Macnaha Nabi Yuunus qoomkiisa ayuu diinta ugu yeeray, waxa waaye beledkiisii. Marka diinta markuu ugu yeeray, waxa waaye uu ka tegey beledkiisii asagoo caraysan. Qoomkiisii iimaankii ayuu ugu yeeray, way diideen. Markaasa waxaa ku dhacday dajar, canaan, calaacal. Markaasaa wuxuu yidhi wuu ka tegey. Marka markuu carooday, Ilaahay asagoon amrino meesha ka tag asagoon la dhihin ayuu baxay, amar la-aan buu baxay. Dadkiisuu ka canaaqay. Waxaa la yidhi markii warkiisa ay diideen, wuxuu yidhi: "Cadaabaa idinku soo degaaya." Goormuu nagu soo degaaya? Waktigaasuu idinku soo degayaa buu yidhi. Waktigii cadaabka imaan waaye, wuu xanaaqay, marka wuu ka tegey. Marka nebiga asagoon 40 sano gaarin lasoo diray buu ahaa. Marka wuu adkaysan waayo, wuu cararay. Marka waa la imtixaamay. Marka wadanuuni, Nabi Yuunus ka sheekay, id waqti dahaba uu dhaqaajiyey, muqaadiban asagoo caraysan. Waa yahay muqaadiban asagoo caraysan. Ilaahay aayad uu ku leeyahay: "Walaa takun, ha ahaanin, ka saaxibi alxuuti, malaayga saaxibkiisii." Waa Nabi Yuunus waay. Macnaha waxa waaye walaa yuslix qowlun man qaala muqaadiban lirabbi, macnaha saxiix ma aha. Waxa waaye muqaadiban asagoo rabbigiisa u caraysan sax ma aha, asagoo dadkiisa u caraysan yahay yaa saxa. Muqaadiban waxa waaye, maxaan ku dhahdaa, qowlun man qaala muqaadiban lirabbihi yajibu darxuhu id laa yunaasibu man waayahay muntasibu nubuwa. Nabi looma nisbayn karo rabbigiisu ka carooday. Marka ma banaana in, maxaan ku raha, muqaadibada Ilaahay loo celiyo. Sifadaasi qofkii waxa waaye kownullaahi maalikan liamrih, macnaha waxa waaye waxaa Ilaahay ka carooda, lianna dalika sifatu man yajhalu kownullaahi maalikan liamrihi wala nahyi, waljaahilu billaahi laa yakuunu mu'minan. Qofka Ilaahay jaahil ka ahna mu'min ma noqdo, fadlan iska dhaafa inuu nebi noqdoba. Waaye muqaadabadaasi qoomkiisa ayuu carooday, kaanat qaadiban lilaahi, Ilaahay dartiisu ayuu carooday. Marka waxa waaye wa anafatan lidiinihi, asagoo diintiisa u caraysan, waxa waaye, maxaan ku rahdaa, ilaalinteedii, wa buqdan lilkufri wa ahli, asagoo waxa waaye dadka gaalada iyo kufriga asagoo u caraysan. Taas ayaa laga wada. Fadanna, wuxuu u maleeyey markuu cararaayay, an lan naqdira calayhi, in aanan ciriiri karin. Macnaha lama dhihi karo Nabi Yuunus haddana inaanan kari karin. Macnaha qudrada Ilaahay Nabi Yuunus wuu ogaa, Ilaahay awooddiis wuu ogaa, laakiin an lan naqdira calayhi waxaa laga wadaa inaanan ciriiri inaanan geli karin oo aanan imtixaami karin ayuu u maleeyey, oo aan iska dhaafayno. Fadanna, wuxuu u maleeyey Nabiyullaahi Yuunus, an lan naqdira calayhi, inaanan ciriiri geli karin oo aanan ciqaabi karin. Maxaa yeelay qadriga waxaa kaloo la yidhaha laylatulqadriga, habeenka sharaftana waa lagu magacaabaa, habeenka ciriiriga oo malaa'igta ciriirinaysana waa la yidhahdaa. Waman qudira calayhi risquhu, marka waxa waaye qofkii arsaaqda lagu ciriiriyo, macnaha waxa waaye qofkii arsaaqda loo waasiciyo, falyunfiq bima aataahu Allahu, waman qudira calayhi risquhu falyunfiq bima aataahu Allahu. Marka waxa waaye waman qudira calayhi risqu oo kale waaye qofkii, maxaan ku rahdaa, fadanna, wuxuu u maleeyey, an lan naqdira calayhi, inaanan ciriiri ciqaabi karin oo aan ciqaabin uu naga fakanaayo, ciqaabteeni uu ka badbaadayo ayuu u malaynaayey. Waxa waaye, maxaan ku rahdaa, danna man cajaza Allahu wahuwa kaafir. Qofkii Ilaahay wax waaye wax ma awoodi karo uu yidhaahdo, Ilaahay cajisnimo ku sheego, gaal buu noqonayaa. Nabi Ilaahayna saas maaha. Walaa khilaafa liannahu laa yajuusu nisbatu dalika ila aaxaadi almu'miniin, fakayfa ila alambiya? Maba u banaan dadka mu'miniinta oo ah hal inay saas yidhaahdaan ama loo ogolayne, nabiyada Ilahay maxaa u malaynaysaa? Waxaa la wariyey annahu dakhala Ibnu Cabaas calaa Mucaawiya. Cabdullahi ibn Cabaas ayaa wuxuu usoo galay Mucaawiya. Faqaala lahu Mucaawiya, wuxuu ku yidhi: "Laqad darabatnii amwaajun alqur'aani, waayahay, albaarixa, facaraftu fiiha falam ajid lii khulaasan ila bika." Faqaala, wuxu uhi: "Maa hiya, maxay tahay?" Qaala, wuxu uhi: "Yadunnu nabiy llaahi, nabi Ilaahay waxaan u maleeyay Yunus, an yaqdira Allahu calayhi." Faqaala Ibn Cabaas ba wuxuu yihi: "Hada min alqadri laa min alqudrati." Fadana an lan naqdira waa min alqadri ma aha qudrati, waa min alqudrati maaha, min alqadri waay, ciriiri waay. Fanaada Nabi Yuunus markuu cararay oo waxa waaye malaygii markuu u laqay, fanaadaa, wuu dhawaaqay, fi dulumaati, mugdiyaalka dhexdooda ayuu ku dhawaaqay. Macnaha mugdiyaal, fi dulumaati, dhowr mugdi dhexdoodii ayuu ku dhawaaqay. Dulmat leyli, habeenka uu malaayga laqay, habeenka waa mugdi kow waayahay.
Malaayga waxa waaye calooshiisa waa mugdi, badda caloosheeda waa mugdi, saddex mugdi waay. Fanaadaa fi dulumaati, mugdiyaal dhexdooda ayuu ku dhawaaqay. Ulma waxa waaye jumicat adulumaat, mugdiyada Nabi Yuunus uu galay waa la jamciyey, liannahaa dulmat leyli, habeenka mugdigiisa, wa dulmat lbaxri, badda mugdigeeda, iyo wa dulmatu batni lxuuti, malaayga calooshiisa mugdigeeda. Saddexdaasi mugdi dhexdoodii ayuu ku dhawaaqay. Muxuu yidhi? An laa ilaaha ilaa anta. Meeshaasuu ka dhawaaqay. An laa ilaaha, macbuud kale xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa anta, adiga maahana Ilaahayow. Subxaanaka, Ilaahu waad nasahan tahay, xumaan oo dhan ayaad ka nasahan tahay, nuqsaan ayaad ka nasahan tahay, dulmi ayaad ka nasahan tahay. Innii aniga kuntu waxaan ahay min aldaalimiina, aniga dadka daalimiinta ayaan ka mid ahay. Naftayda waan dulmiyey, hadda waan toobad keenay, waan ka qoomamooday. Markaasa Ilaahay wuxuu yidhi waan ka faydnay buu yidhi. Marka fastajabnaa, waa yahay, waanu ka faydnay. Marka Ilaahay mixnadii wuu ka fayday xuudka. Maa min makruubin, rasuulkeena wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam, maa min makruubin, qof kurbaysan oo kurbo ku dhacda ma jirto oo yadcuu bi haada ducaa'i, ducadan iyo baryadan ku barya maba jirtaba, ila istujiiba lahu, waa laga ajiibaya. Kurbo kastoo aad kurbaysan tahay, haddaad ducadan ku ducaysato, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, Ilahay kurbada waa kaa faydaya. Fastajabnaa lahu, waxaa la cabiray, fa baa lagu cabiray, isla kolkiiba waan ajiibnay baa lidhi. Fastajabnaa lahu, waanu ka ajiibnay. Wanajaynaahu, Nabi Yuunus waxaanu ka badbaadinay, min algami, murugti ayaanu ka badbaadinay. Wakadalika, sidaa Nabi Yuunus aan murugta uga badbaadinay ayaa nunji lmu'miniina, mu'miniintana saas oo kale ayaan uga badbaadinayna. Ilaahay subxaana wa tacaala waan badbaadinay buri Nabi Yuunus, waan badbaadinay. Wanajaynaahu min algami, murugtiina waan ka saarnay, ciriirigii. Waxa waaye, maxaan ku idhahdaa, malaaygii laqay qof, maxaan ku idhaha, badda lagu tuuray, habeen la tuuray, bad lagu tuuray, malaay laqay isla markiiba. Bal fiiri murugta ninka nabiga Ilaahay la kulmay. Wakadalika, saas oo kale saa Nabi Yuunus u badbaadinay ayaa nunji lmu'miniina, mu'miniintana saas oo kale ayaan shadaa'idda uga badbaadinaynaa. Markii macnaha qof kasta oo mu'mina markuu Ilaahay ducadan ku baryaba, Ilaahay waa ka aqbalaya. Sidaas oo kale markay gargaar weydiistaan mu'miniintana, dhibaato ay ku jiraan, Ilaahay wuu ka badbaadinaya. Wa Zakariya, Nabi Zakariya ka sheekay, id waqti ka sheekay, naadaa, uu dhawaaqay, rabbahu, rabbigiisa ayuu dhawaaqay. Rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyo, laa tadar, Ilaahu hayga tegin, fardan, anigoo keligayga, wa anta Ilaahu, adigana waxaa tahay, khayru lwaarifiina, inta wax waaye waarifiinta, inta wax dhaxasha kan u khayr badan baa tahay. Nabi Zakariyana wadkur, ka sheekay Nabi Maxamedow, Zakariya ka sheekay, id waqti ka sheekay, naadaa rabbahu, Nabi Zakariya waxa waaye rabbigiis ayuu u dhawaaqay asagoo Ilaahay u baryaaya. Naadaa rabbahu, rabbigiis ayuu baryay asagoo mukhlisa, muniib ah. Waayahay, muxuu ku ducaystay? Rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyo, wax ma dhalin markaasi ka hor Nabi Zakariya, owlaad ma uusan lahayn. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarifiin. Culimadu waxay yidhaahdaan qofka aan ilmo haysanin 40 jeer hadduu sujuudda Ilaahay ku baryo, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarifiin uu yidhaahdo, Ilahay ilmo waa siyaa layidhi. Dad badan baana tajribeeyey. Marka qofka aan waxba dhalin hadduu sujuudda Ilaahay ku baryo, maxaa yeelay aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid, qofka wuxuu rabbigiis u dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarifiin ayuu yidhi. Marka waxa waaye Nabi Zakariyana saas ayuu ku baryey. Waxa waaye markuu Nabi Zakariya baryahay ducadaani, waxa waaye waxaa la yidhaahdaa Maryamo waa ti uu asaga uu soo koriyey oo habaryarteeda uu qabay. Waxa waaye gurigiisay ku noolayd. Markaasa wuxuu arkay Maryamo oo raashin oo magaalada aan laga arkayn ayadoo cunaysa, qudaarta magaalada aanba laga helayn ayadoo cunaysa. Markaasuu Maryamay, anna laki haada? Qaalat huwa min cindi illah. Waxaan xaggee ka keentay raashinkaan? Meeshaba lagama hele. Qaalat huwa min cindi illah, Ilahay agtiisu ka haday bay tiri. Ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Nabi Zakariya markuu arkay, waxa waaye hunaalika dacaa Zakariya rabba, meeshaasi mixraabka isagoo taagan ayuu rabbigiisa baryey. Hunaalika dacaa Zakariya rabba, qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan ayiba inaka samiicu ducaa. Marka waa kay fanaadathu lmalaa'ika, malaa'igtii u dhawaaqday. Waxa waaye malaa'igtii u dhawaaqday, waa loo bishaariyeyba, nabi ayaaba loogu bishaareeyey oo magaciisana Yaxya la yidhaahdo.
Bal fiiri marka, wa ant id naadaa rabbahu, rabbii rabbigaygo, laa tadarnii, ha iga tegin, fardan anigoo keligayga, Ilaahu ha iga tegin anigoo keligayga aan awlaad la haysanin, wax idhaxlana ma haysto. Waxaa waaye waxaa la yihahdaa sanadiisa, waxaa la yihahdaa kaana sinuhu mi'atan waa yahay 100 jir buu ahaa, wa sinu zawjihi 99, hal buu ka weynaa, xaaskiisana 99 bay jirtay, asagana 100 waaye mi'ata waa yahay. Wa sunna zawjatahu 99, waxaa waaye naagtiisana xaaskiisana 99, asagana 100 waayahay. Wa anta khayru lwaarihiin buu yidhi, Ilaahayow inta wax dhaxasha kan u khayr badan adiga ayaa u yidhi. Khayru man yabqaa bacda kullu man yamuut, cid markay wax kasta ay dhintaan qofka baaqi noqonaya, qofka u khayr badan waa adiga. Wa anta khayru lwaarihiin, inta wax dhaxasha oo dadka o dhan markay dhintaan soo haraya, waxa waye ilaan qofkii dhintay qofkii ka soo hara asaga dhaxle, inta wax dhaxasha kan u khayr badan ba ayaa tahay. Ilaahay wuu ammaanay inuu Ilaahay baaqinimadiis ayuu ku ammaanay. Wuxuu ishaaray waxa waaye wixii ka soo haray Ilaahay oo dhan inay dhammaanayaan. Markaasuu Ilaahay waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkii ducadii quruxda badneed ayuu ugu ajiibay. Fastajabnaa lahu, waanu ka ajiibnay buu yidhi, ducadiisi waan ajiibnay. Wawahabnaa lahu, waxaan u hibaynay awlaaddu waa hibo waay, wa Yaxyaa, Nabi Yaxya ayaan u hibaynay. Wa aslaxnaa lahu zawjahu, zawjadiisii ayaan u hagaajinay. Inahum ayaga kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna kuwa ku dhaqsada fi lkhayraati khayraadka, wayadcuunana wayna baryaayeen wawaay raqaban ayagoo naxariisteenna raadinaya, wa rahaban ayagoo cadaabkeenna ka baqaay. Wa kaanuu waxay ahaayeen lanaa annaga khaashiciina kuwa noo khushuuca ayay ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fastajabnaa lahu, nabi maxaan ku radaa Yunis, Ilaahay ducadiisu waa aqbalay. Nabi Zakariya, fastajabnaa lahu, waanu ka ajiibnay ducadiisii. Wawahabnaa lahu, waxaanu u hibaynay Yaxyaa, Nabi Yaxya ayaan u hibaynay, waladkiisii magaciisa baa taa waxa waye asagoo duq oo waayeel ah iyo wiilkii uu dhali lahaa iyo magaciiba waa la isugu daray waayahay. Wa aslaxnaa lahu zawjahu, waxaanu u hagaajinay xaaskiisii oo ay ahayd qof caaqirad ah. Markuu Ilaahay baryaayo wuxuu yidhi anigana waayeel baan ahay, wamra'atii caaqirun, xaaskaygana waa madhalays, wa anta arxam araaximiin. Markaasa wuxuu yidhi xaaskiisana waan u hagaajinay baa li. Wa aslaxnaa lahu zawjahu, xaaskiisana waan u hagaajinay. Waxa waaye culimmada qaar waxay yidhaahdaan akhlaaqdeeda ayaa xumayd, sayid lkhuluq, akhlaaqdeedii ayaa xumayd. Waxa waaye carabkeedana wuu dheeraa, macnaha qof aada u carab dheer bay ahayd. Markaasa Ilaahay wuu hagaajiyey, akhlaaqdana waa u hagaajiyey, carabkeedana Ilahay waa u hagaajiyey. Inahum ayaga saasna waa lagu fasiraa. Marka waxa waaye ma dhalays waa ahayd, ma dhashan, waxaa waye mid dhashana waa looga dhigay. Wa aslaxnaa lahu zawjahu. Inahum ayaga Nabi Zakariya iyo Nabi Yaxyaba kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna kuwii ku dhaqsada fi lkhayraati, khayraadka ayay ku dhaqsanaayeen. Waxa waaye Ilaahay ducadooda waa aqbalay. Waxa waaye ubad nabi dhalay ayuu noqday. Waxa waaye dad saalixiina waay oo daacada Ilaahay ku tartama, waxa waaye camalka saalixa sameeya. Wayadcuunana, wayna baryaayaan, raqaban wa rahaban, raqaban ayagoo naxariisteena raadinaya, raqaban macnaha damac iyo raja naxariisteena ay rajaynayaan, waayahay wa rahaban cabsi ayagoo ay ku jirto cadaabkeena ay ka argagaxayaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen lanaa anaga khaashiciina kuwa noo khushuucsan, mutaladidiin bay ahaayeen, khaadiciin lilaahi bay ahaayeen, Ilaahay bay u khuduucayeen. Waxa waaye Ilaahay bay ka baqaayeen fi siri waalcalan, markii dadka loo ay u jeedaan iyo dadka markay ka qarsan yihiinba Ilaahay bay ateecayeen. Waxa waaye wayadcuunanaa raqaban warahba wa kaanuu lanaa khaashiciin. Wallatii haweenaydii gabadhii waay axsanad hagaajisay farjaha, farjigeedii hagaajisay waayahay farjaha, fanafaknaa waxaanu ku afuufnay fiiha farjigeeda dhexdeeda min ruuxina, ruuxdanada ayaanu ku afuufnay. Waaya min ruuxinaa, ruuxdana ayaan ku afuufnay. Wajacalnaaha waxaanu ka dhignay iyo wabnaaha ubadkeedaba aayatan, aayad ayaanu ka dhignay lilcaalamiina, caalamka oo dhan ayaanu mucjiso uga dhignay. Walatii axsanat farjaha, walatii haweenaydiina ka sheekay Nabi Maxamedow, waa Maryama bintu Cimraan waay. Walatii axsanat farjaha, Maryamat lbatuul baa la yihahdaa, Maryama albatuul waa Maryamadii daahirsaneed waay oo maxaan ku nafteeda ilaalisay, xumaan ka ilaalisay, waxa waaye xalaal iyo xaaraanba aan la taabanin. Walatii axsanat, walatii tiina ka sheekay axsanat hagaajisay farjaha, farjigeedii way hagaajisay oo way ilaalisay. Marka waxa waaye markii ubad Ilaahay siiyey oy tihi lam yamsasnii basharun walam aku baqiya, lam yamsasnii basharun, sidee Ilaahu ubad aan u dhalaaya anigoo nin lahayn, Walam aku baqiyan, mana ahi mid oo maxaan ku dhahdaa oo warwareegtana ma ahi, saas ayay tiri. Marka waxa waaye, marka qisada Maryama iyo wiilkeedii Nabi Ciise waxa waaye waxay la xiriirtaa qisadii Nebi Zakariya iyo in wiilkiisii Yaxya. Maxaa yeelay taasi waxay isku xiran tahay, waxa waaye, maxaan ku rahdaa, dhalitaanka unug waaye qof waayela uu dhalo oo isagoo da'a, waxa waaye taas waa mid waaye. Midda kalena waxay dureen Maryam, waxa waaye dacnun fi saxni fi sinni, waxa waaye da'da ayay wax ku duraayeen qof aan waxba dhalin Ilaahay siiyey, ama imra'a cajuusa ah oo aan horay wax u dhalinin, waxa waaye markii ay dhalinyar ahayd. Marka waxaaba ka cajiibsan taas, ayagoo ay la yaabsan yihiin Nabi Zakariya xaaskiisa oo aan dhali jirin oo dhashay, ayagoo la yaabsan ayaa waxay haddana arkeen waxa waaye gabar oo aan waxba dhalin oo gabar aan ninba lahayn haddana in Ilaahay ilmo siiyey. Taasna wax ay la yaabaan waaye. Markaasa ayaa looga sheekeeyey. Marka qisadaas waay walatii axsana farjaha fanafaknaa, waxaanu afuufnay min ruuxina fiiha, farjigeedii waxaanu ku afuufnay min ruuxinaa, ruuxdeenna ayaan ku afuufnay. Diraceedii, qamiiskeedii ayaa waxaa lagu afuufay ruuxdii oo Nabi Ciise inay uuraysato. Waxa waaye ruuxdii ayaa, waxa waaye adaafa aruux, ruuxdii ayaa Ilaahay ruuxdeedi ayaan ku afuufnay. Waa sharaf Nabiyullaahi Ciisa, Ilaahay ruuxullaahi laleeyahay. Wajacalnaaha, nabi waxaanu ka dhignay Maryama wabnaaha iyo ubadkeedaba aayatan, cibro qaadasho ayaa waxaanu ga dhignay lilcaalamiina, caalamka oo dhan inay ku cibro qaataan. Maxaa yeelay Maryama iyo wiilkeeda Ciise ah waa calaamad waaye, waxa waaye oo lala yaabo oo Ilaahay wax lagu cibro qaato oo qudrada Ilaahay lagu garanaayo inay dadka ku cibro qaataan ayaa loogu talagalay. Ina haadihi, tani ummaddan laga soo sheekay ama diintaani, ummatukum waa diintiini, waaxidatan oo keliya waaye. Wa ana anigana rabbukum, rabbigiinan ahaa Ilaahay, facbuduuni, aniga i caabuda. Wataqaطacuu, waxay googooyeen, amrahum, arankooda, baynahum, dhexdooda, kullun mid kastaba ilaynaa, xagganaga ayay raajicuuna, ay usoo noqonayaan. Faman yacmal, qofkii camal fala, min asaalixaati, waxyaabaha wan wanaagsan qofkii camal fala, wa huwa walxaal huwa asagana mu'minun oo mu'min uu yahay, falaa kufraana lisacyihi, waxa waaye lama asturayo sacyigiisii. Wa inaa anagana lahu asaga kaatibuuna, waanu qoraynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina haadihi, tani diintiina, ina haadihi, tani diintaani oo nebiyadan oo dhan ay haysteen, ummatukum waa ummadiini, diintiina waa waaxidatan oo keliya waay. Diintiini waxa waaye tan waxa waajib ah dhammaantiinaba, miladiina waa midaan oo wax kala duwan maaha, waa millatu Ibraahim waay. Dhammaantiinaba ambiyada kulligooda risaalatu tawxiid ay wadaan. Waxa waaye macnaheedu waxa waaye diintiina waa hal diin keliya waaye. Ina haadihi, tani, ummatukum, diintiina waaye, ummatun ummatan waaxida, waa hal diin keliya waay. Waaya wa ana anigana rabbukum, diintiina waa mid waay. Wa ana anigana rabbukum, rabbigiina ayaan ahay, ilaahigiina ahay. Laa rabba siwaaya, rabbi ana iga soo haray ma lihidiin. Marka waxa waaye diintiina qaata oo ku dhaqma oo u gargaara. Waayahay, wa ana anigana rabbukum, rabbigiina ayaan ahay, facbuduuni, icaabuda. Rabbigiina waa anige, aniga icaabuda. Wataqaطacuu, waxay googooyeen, amrahum, arrankooda, baynahum, diintii waa isku khilaafeen. Waxay noqdeen kuwa oo guruubyo ah oo axsaab ah ayay noqdeen. Kuwo waxay noqdeen oo waxa waaye Yuhuud ah, kuwa nasaare ah, kuwa majuus ah, dabcaabuda, saasay noqdeen. Diintii intay ka tageen ayaa Yuhuud iyo nasaare iyo kristaan bay aadeen. Wataqatacuu amrahum baynahum, kullun mid kastaba ilaynaa, xagganaga ayaa raajicuuna, ayaad usoo noqonaysaan dhammaantiinaba, xaggaygaad usoo noqonaysaan bur Ilaahay, waana la idin xisaabanaya. Macnaha waxa waaye amarka diinta waxa waaye dhexdiina oo aad ka dhigteen wax gogo-an, waxa waaye jamaaca jamaaca iyo guruub guruub aad ka dhigteen oo aa waxa waaye saas u kala baxdeen, kulligiin anaad ii imaanaysaan. Faman yacmal, marka wax kasta naqo, faman yacmal, qofkii camal fala oo min asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan ka mid a, wa huwa walxaal huwa asagana mu'minun oo mu'min yahay. Qof kasta oo camal wanaagsan la yimaada, camal man yacmal shay-an min aaacaat waay, qofkii wax shay oo aacaadka ka mida la yimaado, acmaal biri la yimaado, khayr la yimaado, bisharti wa huwa mu'minun, asagoo mu'mina waay. Camal kastoo la imaato waa inaad mu'min ahaato waay, bisharti aliimaan waay. Falaa kufraana, kuwaasi kuwa la asturaayo, lisacyihi, macnaha lama burinaayo waay. Falaa kufraana, asturid iyo qarin ma jirto, lisacyihi, camalkiisii, hawaabkiisii, maxaan ku rahdaa, ma la dayacayo waay, waxna abaalmarintiisa laga dayic maayo. Falaa kufraana lisacyihi, wa inaa anaga lahu asaga kaatibuuna, waan u qoraynaa camalkiisii, safxadiisii waxaan u qoraynaa, malaa'igta ayaan amraynaa khalqiga oo dhan acmaashooda qoraysa. Wa xaraamun, waxaa xaaraama, calaa qaryatin, magaalo ayaa xaaraama. Wa xaraamun calaa qaryatin.
Ahlaknaaha, aan halaagnay, annahum ayaga laa yarjicuuna, inaysan soo noqonaynin. Waxa waaye Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha. Waxa waaye laba macno waay. Wa xaraamun, waxaa xaaraam ah, calaa qaryatin, magaalo korkeeda, ahlaknaaha, oo aan halaagnay, annahum ayaga laa yarjicuuna, inaynan noo soo noqonaynin, aakhira noo imaanayn, waa xaaraam, waa mid waay. Waxaa kaloo jira wa xaraamun calaa qaryatin, qaryo waxaa ka mamnuuca, ahlaknaaha, aan halaagnay, annahum ayaga laa yarjicuuna, adduunyada kuma soo noqonayaan. Labadaba waa la yihahdaa. Waxa waaye waxaa la yihi dadka magaalo dadkeeda la halaagay oo adduunyo lagu soo celinayo mar kale ma jirto waay. In annahum laa yarjicuun, macnaha laa yatuubuun, macnaha ma toobad keenayaan, intay soo noqdaan oo ay toobad keenaan ma jirayso waay, adduunyada laguma soo celinayo waay. Waxa waaye magaalo la halaagay, waxa waaye kufrigooda loo celiyey, maxaan ku raha, adduunyada in loo inaan soo loo soo celinin. Xataa idaa futixat, markii la furfuro, waxa waaye xataa idaa futixat yajuuju wamajuuju, juuj iyo wamaajuuj waay, wahum ayaga min kulli xadabin, meel kasta oo taagni ah, yansiluuna, ay ka soo daadegayaan. Waqtaraba alwacdu, yaboohii iyo ballanqaadkii ayaa dhowaaday oo alxaq oo dhabta ah. Faidaa hiya, waaba ayadoo indho, shaakhisatun, taagan, absaaru aladiina, kuwa indhahooda, kafaruu, gaaloobay, yaa weylana, alla halaagaynidio, qad kunnaa, waxaan ahayn, fii kaflatin, halmaan ayaan ku jirnay, oo min haada waxaani, bal iskaba dhaafe, kunnaa, waxaan ahayn, dhaalimiina, kuwa dhaalimiin ayaan ahayn. Inakum, idinka gaala yahay, iyo wamaa tacbuduuna, asnaamta aad caabudaysaan oo min duuni illaahi, Ilaahay ka soke, xasabu jahannama, jahannamo xaabadeedu waayo. Antum idinka lahaa, jahannamadaasi, waariduuna, kuwa aroor ayaa tihiin. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: xataa idaa futixat yajuuju wamajuuju, markii la furo meesha ay ku xirnaayeen Juuj iyo Wamaajuuj, wahum Juuj iyo Wamaajuuj min kulli xadabin, meel kasta oo taagsime ah, yansiluuna, way ka soo daadegayaan, meel kasta ayay sida cayayaanka ayay usoo qulqulayaan. Wahum min kulli xadabin yansiluun. Waa martii ay waxa waye qiyaamaha dhicitaankeeda uu dhow yahay waaye. Waxa waaye dhulkii ayaa fasaadaya marka. Wahum ayaga fi kulli xadabin yansiluun. Waqtaraba, waxaa dhowaaday, alwacdu, ballanqaadkii, alxaqu, dhabta ahaa. Waxa waaye qiyaamihii ayaa dhowaaday. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay Yajuuj iyo Wamaajuuj soo bixitaankooda waxa waaye cilman can qurbi saaca. Waxa waaye saacadda qiyaama dhowaashadeedii ayaa lagu garanaya. Saacadda waxa waaye asaacatu min annaasi bacda Yajuuj wamaajuuj kalxaamili. Waxa waaye Juuj iyo Wamaajuuj kadib markaasi dadka waxay noqon doonaan kalxaamili damiiri liqisatin wa sha'n. Waidaa sha'nu lkaafiri, waxa waaye kuwaasi laa yadri ahluha mataa tafjuruhum waaya biwaladiha leylan aw nahaaran. Naag xaamilo oo dhalitaankeeda goormay dhalaysaa leeyahay oo kale waaya lili. Faidaa hiya, waaba iyadoo, shaakhisatun, taagan, absaaru aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay indhahoodii wayba taagtaagan yihiinba. Waxa waaye gaaladii indhahoodii ayaa taagan cabsidii iyo argagaxa darteeda. Yaquuluuna, waxay leeyihiin, yaa weylana. Faidaa hiya shaakhisatun absaaru aladiina kafaruu yaa weylana, alla hooganagayo shallaytadayniyo, qad kunna, waxaanu ahayn, fii gaflatin, mooganaan ayaan ku jirnay, waxaana waan ka mooganayn. Halaagii markii uu ku dhacay ayaa waxay leeyihiin cadaabkan waa mooganayn, bal iskaba dhaafay, kunnaa, waxaan ahayn, dhaalimiina, kuwa dhaalimiina ayaan ahayn, dad dhaalimiina oo Ilaahay waddadiisii ka leexday oo iimaankii diiday ayaan ahayn. Inakum, idinka keliya maaha, wamaa tacbuduuna, waxaad aad caabudaysaan oo min duuni illaahi, Ilaahay ka sokeeya, asnaamta aad caabudaysaan, antum laha waariduun, naartaas keligiina maaha, ayagana waa idinla galaayaan baa lihi. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama, jahannamo waxa waaye xaabadeeda ayaa isla tihiin, kulligiina waa laysku kiina gubayaa baa layidhi. Antum laha waariduun, waad arooreysaan idinkoo dhan, idinkii asnaamtiina isla jira, waxa waaye waad isla gelaysaan. Marka waxa waaye antum laha waariduun. Ilaahay subxaana wa tacala uu yihi: low kaana haaulaai aalihatun maa waraduuha. Low kaana haaulaai, kuwaani hadday ahaan lahaayeen, aalihatan, ilaahyaal hadday ahaan lahaayeen, maa waraduuha, saasay leeyihiin, uma soo arooreen naartaan, ma aysan gelin. Lahum ayaga fiiha wa kullun, mid kastaba, fiiha, naarta dhexdeeda, khaaliduuna, way ku waarayaan. Lahum, waxay leeyihiin, fiiha, naarta dhexdeeda, zafiirun, hinraaga ayay leeyihiin, dameerka oo kale. Wahum ayaga waa yahay lahum fiiha zafiirun wahum fiiha laa yasmacuun, waxba ma maqlaayaanba. Ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduun. Marka waqtiga ayaa nagu dhammaaday, meeshaas ayaan ku joojinaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.